Laascaanoodoo maanta aanay cidi inaga tegi karayn baan dee tegey. Aargadii baan isku soo sawiray, life baan ka soo galay, 7 cishaan ku noolaa. Puntland baan ka degay, tababaraan ka bixiyey dadamiska iyo muxuu aha iyo taraafikada. 20 cishaan joogay, ilaa Deni baa lay geeyey. Dad goba ayaad dhulkiiniina waa tagtay, dhul kaloo dad gobi leeyihiinna waad martay oo ay nimankaa Daarood Ismaaciil leeyihiin, si officialna waa laguu soo dhaweeyey. Aniguna dee walaal Puntland baan ka degay, tababaraan ka bixiyey dadamiska iyo muxuu aha iyo taraafikada. 20 cishaan joogay, ilaa Deni baa lay geeyey. Saasaa waxaan ku idhi hadhicin laygu lahaa anigoo nin reer Sheekh Isxaaqa. Dee waa sharaf, waan ka tegey Laascaanoodoo maanta aanay cidi inaga tegi karayn baan dee tegey. Aargadii baan isku soo sawiray, life baan ka soo galay, 7 cishaan ku noolaa. Dee waa sharaf kale, waa sharaf kale. Dee baabulaayo, haddaynaan caqliga iska ridayn qoomiyadda Daarood hadba waa taqaano, waa dad gobaahe. Dee in waxa weeye cidda xumaysay dee walaal waa Muusiya xukuumaddii wixii isku sheegayey, ma garatay? Iminkana Xamar baan joogaa oon ka shaqaynayaa, shaqaalo ka ahay inaan, ma garatay? Markaa maxaa diiday?